Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Cabdinaasir Cumar Yare oo wehelinayaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo weliba guddida caafimaadka ayaa saaka kormeeray dhismo casri ah oo ay dhisanayso wasaaraddaasi oo xilligan laga barbadhisay cisbitaalka magaalada Berbera. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa uu booqday cisbitaalka dhimirka ee degmada Berbera, kaasi oo xilligan ka socoto dib u casriyeyn weyn oo noqonaysa markii ugu horreysay oo si weyn loo dayactiro.
Barakaatu. Waxaanu soo dhaweynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo kormeer nagula sameynaya magaalada Berbera, gaar ahaan cusbitaalada iyo goobaha ay dhismayaashu ka socdaan. Runtii wasiir, waxaa jira horumar marka loo eego markii ugu dambeysay aanu imika wasaaradda dhexe imanaynay. Kulanadii ugu dambeeyey, gobolka Saaxil wuxuu ahaa gobolka ugu horreeya Somaliland marka laga hadlayo adeegyada caafimaadka, ama tallaal ha noqoto ama nafaqa ha noqoto, ugu sarreeyey heerkii la doonayay gaadhay buu ka mid ahaa. Taasi waa farxad gaar oo indicatorska ama halbeegyada caafimaadka marka laga hadlayo halka la gaadhay, hoosu ridda in hoos loo dhigo dhimashada ilmaha muujada ama yar iyo hooyooyinka dhiigbaxaya iyo tallaalka iyo nafaqa darrada hoosu dhigeeda iyo la dagaalanta xanuunada faafa. Intaasaa halbeegyo u ah iyo xanuunadan kale ay ka mid yihiin dhimirku.
Waayo waxaan ogahay anigu si gaara haddaanu nahay guddida ugu sii xil saaran cisbitaalkan mentalka, waxaan ogahay 3 jeer inay hawshii ay ku soo noqotay oo qarashkii loogu talagalay uu 3 jeer uu ka kordhay intii hore ayaan ogahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa uguna mahadnaqaynaa ninka muwaadinka ah ee hawshaa gacanta ku haya iyo shirkadda gacanta ku haysa dhisaysaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaq.
Kan shaqey maanta aanu ku nimi gobolka Saaxil, magaalada madaxdiisa, magaalada Berbera. Run ahaantii waxay daaran tahay inaanu u kuurgallo adeegyada caafimaad ee ummadda ku nool ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, inaanu u kuurgallo adeegyada caafimaad xaaladoodu sida ay tahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan u soconnay oo kale inaanu aragno mashaariicda waaweyn xagga dhismaha u badan ee ka socda gobolka, inaanu iyagana aanu u kuurgallo xaaladooda halkay marayso, iyo inaanu maamulka caafimaadka ee gobolka inaanu kala shirno wixii caqabado iyo fursadaba jira ee lagu kaabi karo sidii loo horumariyo adeegyada caafimaad ee ka jira magaalada. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan halkan jeclay inaan mahad ballaaran u jeediyo ninka muxsinka ee Berbera Mental Hospital maanta inaga caawinaya dhismihiisa. Ninkaasoon waxba sheeg sheegmo badan u baahnayn, laakiin aad soranayso mar walba wuxuu culays ka saaraa meelaha loogu baahi badan yahay dadka ku nool, maadaama duruufo gaar ay magaaladan ka jiraan, maadaama ay kulushahay.
Dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu dawooyin kala duwan kala wareegay hay-adda DRC iyo UNHCR.
Cusbitaalka guud aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Cusbitaalka guud ee Berbera waan si fiican bay u wada shaqeeyaan DRC iyo UNHCR ba. Wuxuu aad iyo aad nooga caawiyaa daweynta iyo daweynta qaxoontiga ka soo dega dekedda Berbera oo gobolka Saaxil guud ahaan uu martigeliyo soo dhoweyntooda iyo qaabilaadoodaba.
Take this opportunity to thank Berbera Regional Hospital for all the services you provide to the refugees, returnees, IDPs, and other people of concern to UNHCR. We like to make this donation of medical equipment to the hospital, not just for refugees and returnees, but for all citizens in Berbera.
Waxaa xusid mudan dadka qaxoontiga ay marka ay soo gaadhaan dhul aanay lahayn, sida Somaliland oo kale ay u yimaadaan, marka amniga laga tago oo wixii dee soo eriyo colaada ahaa laga tago, amniga ay helayaan, waxa ugu horreeya u baahanayaan waa in caafimaadkooda iyo daryeel caafimaad inay helaan. Hay'adda UNHCR waa uga mahad celinaynaa. Guud ahaan DRC, UNHCR baa uga mahad celinaynaa kaalinta deeqsimada leh, qiimaha leh ay qaran ahaan ay dadkeenna iyo dadka kale dee ku tabaalaysan ee dalka kusoo qaxayba ay ka geystaan. Deeqdan ha iska koobnaato, laakiin waxaan rajaynaynaa in baahiya caafimaad oo jiray gobol ahaan inay wax weyn ka tari doonaan, si gaarana ay insha Allah uga faa'iidaysan doonaan dadka qaxoontiyada.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.
Tamam.